بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بالروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات
ولكن اختلفوا ومنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasday alrusulu oo rususha fadlalnaa waanu fadlilnay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaan ka fadlinow dha Ilaahay. Minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay rusushaas man duul kallamallaahu Ilaahay uu la warramay. Wa rafaca alla waa kor yeela bacdahum barkoodow dha Ilaahay darajaatin derajooyin ayuu kor yeelo keyrkood ay ka derajo sarreeyaan weeye. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, albayinaati aayado cadcad ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnow dha Ilaahay biruuxilqudusi daahirnaantii ruuxeedii ayaanu ku xoojinnay. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw dha Ilaahay maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim rusushaas ka dambeeyey, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay jaa'ad ay u timida hum ayaga albayinaatu aayado cadcad ay u timiday. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay kuwa ambiyada Ilaahay ka dambeeyey man duul aamana rumeeyey oo iimaankiisa ku sugnaaday ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul kafara kufriyey, sidii nasaaro oo bacdalmasiix ayaduna kufrisay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul kafara kufriyey ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw dha Ilaahay maqtataluu ma dagaalameen dha Ilaahay. Walaakin allaha alla yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxa uu doonaayo Ilaahay waa falayaa. Oo arrintaana waxaa waaye iraadada Ilaahay ayay ku dhacday subxaanahu wa tacaala.